Videogan waxaan ku bilaabeynaa matrices waxa loo yaqaano ama matrix. Matrix markay badan yihiinna waa matrices. Matrix waxaan baranaynaa matrix wuxuu yahay iyo habka la isku daro, habka loo kala jaro, habka la isugu dhuftoba. Waa very important field weeyaan xisaabta markii la joogo. Marka hadda a row matrix, row matrix saasaa loo qoraa. A row matrix ayaa jira iyo a column matrix, column matrix. Samaydan garan. Marka a row matrix waa sida tan, waxa weeyaan sida tan ayuu yaalaa. Wuxuu ku jiraa square bracketkan 2 9 3 oo kale. Somadan garan. Marka midkan waxa weeyaan a row matrix weeyaan. Kan waa row matrix. Midkanna wuxuu noqonayaa column matrix. Midkan sidaa u taagan 2 9 3 kasoo qaata. Marka midka saa u taagan waxaa la dhahaa column, midka saaskana waxaa la dhahaa row. Marka hadda haddii aad rabo inaad hagaajisid, for example, a 2 times 3 matrix oo kale, 2 times 3 matrix waxa weeyaan hadda 2 times 3 matrix ah waxa weeyaan marka 2 da tan waa row, 3 da tanna waa column. Marka wuxuu noqonayaa 2 9 3 1 4 6. Marka midkan saad aragtiin waxa weeyaan kii kale a 2 times 3 matrix weeyaan. A 2 times 3 matrix. 2 waxa weeyaan waa royaasha 1 2, 3na waa columnayaasha 1 2 3. Marka saas ayaa loo label gareeyaa matrices. 2 times 3 hadda matrix sidaas ayaa loo qoraa. A 2 times 2 matrix wuxuu noqonayaa hadda 2 times 2 hadda haddii aan dhahno waxa weeyaan waa 2 oo row ah lagu dhuftay 2 oo column ah. Marka mid column ayaa meesha ka baxaya. Marka hadda midkan waxaa la isku dhahaa a 2 type a 2 by 2, 2 by 2, 2 by 2 weeyaan. 2 by 2 matrix waa 2 row ah, 1 2, iyo 2 column ah, 1 2. Samaydan kar. Marka sidaas ayaa loo label gareeyaa. Waxaa kaloo jira waxa la dhaho transpose matrix. Transpose matrix. Marka a transpose matrix saana loo qoraa. Transpose matrix. Saasaa loo soo gaabiyaa. For example, matrixigaaga hadduu A la dhaho, A power T, T-daas ayaa loo soo gaabiyaa oo power ahaana superscript oo kor kaga taala ay sheegtid matrixiga. For example, hadda matrixigeena A haddii uu yahay matrix A haddaan u bixino a 2 by 2 matrix oo ah 1 2 2 1, kasoo qaad inuu matrixigeena uu saas yahay. Marka haddii aad raadinaysid a transposeka matrixigan oo AT ah, waxa weeyaan keliyata rowga ayaa wuxuu isu bedelayaa column, rowgu wuxuu isu bedelayaa column, columnkuna wuxuu isu bedelayaa row. Markaasaan soo baxayaa 1 2 da tan kor jirta hoos ayay imanaysaa column, rowgan column uu isu bedelayaa. Soo meedan garan 1 2. Marka kanna wuxuu isu bedelayaa rowguna wuxuu isu bedelayaa column oo waxay noqonaysaa 2 1. Soo meedan garan. Marka sidaas ayaa loo raadiyaa transpose of a matrix. Marka muhiimadda waxaa weeyaan inaad ogaatiin row matrix kani waa row, midka saa u jiifa waa row, Midka saa u taaganna waa column. Transposena waxa weeyaan rowgii oo column noqonaya, rowgii oo column noqonaya weeyaan. Marka example kale haddaan ka bixino transposeka, transpose matrixgan aan haysano, haddii aan example kale aan ka bixino, for example hadda haddaan haysano B matrix B oo ah 1 5 6 2 3 1, markaan aan ka rabo inaan raadino bt transposeka midkaas, marka transposekiisa wuxuu noqonayaa rowgan ayaa wuxuu noqonayaa column. Marka rowgaas waa 1 6 3 1 1 6 3. Rowga koobaad column ayuu noqday, rowgan labaadna column ayuu noqonaya. Marka waxay noqonaysaa 5 2 1. U fiirso midkan hadda wuxuu ahaa, kani waa maxay? Waxa weeyaan waa meeqa row ayaan haysanaa? Waa kow, labo. Marka waa two times meeqo column? One, two, one, two, three. Marka waa two times three matrix ah. Kanna muxuu noo soo baxay transposekiisa? Wuxuu noo soo baxay meeqa row? Kow, labo, saddex, saddex row lagu dhuftay kow, labo, laba column. Marka transposku marmarka qaarkood orderga matrix way isbedeleysaa. Marka videogan intaan kusoo gaabinaynaa. Videoyaasha soo socota waxaan kaga hadlaynaa habkaan isugu dari lahayn matrix, habkaan u kala jari lahayn iyo habkaan isugu dhufan lahayn matrices.